Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wusali wasalim calaa rasuuli illahi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigeena wuxuu ku saabsan yahay maanta ciidda iyo aadaabta iyo axkaamta ciidda. Marka koowaad, ciidda waxaa weeyaan shaciira min shacaa'ir islaam, calaamooyinka weyn oo muxuu ahaa diinteena islaamka oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu noo jideeyay ayay ka mid tahay. Marka ciidda iyo aadaanka iyo hataa salaada kulli waxaa weeyaan waa shacairta islaamka muuqato. Marka waxay mudan yihiin in la weyneeyo oo loo dabaaldego oo lagu talagalo oo loo diyaar garoobo. Walidalika Ilahi wuxuu yiri: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Waa runtii munaasaba oo ma taqaannaa diini ah oo aad iyo aad u weyn. Marka muslimiinta waxay leeyihiin laba ciid. Nabi alayh salatu salaam Madiina kolkuu soo gale, wuxuu arkay dadkii Madiina oo uu tagay oo laba maalin oo ciidaayin ay leeyihiin. Marka wuu weydiiyey, wuxuu yidhi Nabig alayh salatu salaam: maxay ahaayeen? Waxay dhaheen: waa laba maalin oo weyneyne oo feesta iyo ma taqaannaa iyo dabaaldeg la sameeyo. Marka wuxuu yidhi: qad abdalakum allahu bihima khayra minhuma. Ilahay kuwa ka khayr badan ayuu ku bedelay. Oo muslimiinta waxay leeyihiin laba ciid. Waxaa weeye ciidulfitri oo midda maanta aan sugayno ah, berri dambe insha Allah hadduu Ilahay nabad naga dhigo, oo muslimiinta meel ay joogaan ba u dabaaldegayaan, iyo ciidul adxaa oo mataqaana muxuu ahaa Dilxija, bisha Carafa. Marka ciid waxaa loogu bixiyey oo ciid loo yiri liannahu yacuudu wayatakarar kula caamin. Ciidda way soo noqnoqoni sanad kasta, labada ciidoo muslimiinta way soo noqnoqdaan, waa loo dabaaldega muslimiinta. Sida oo kale waxay muxuu ahaa ay na bareen ama ma taqaannaa ay mar kasta ay la soo noqdaan biidni illahi tacaala farax iyo ma taqaannaa suruur iyo muxuu ahaa iyay la soo noqdaan. Marka ciid macnaheed waa saas, waxaa weeye waa soo noqnoqod iyo ma taqaannaa takarur. Labadan ciid waxay calaaqa la leeyihiin laba rukni oo arkaanta islaam ka mid ah. Muslimiinta way garanayaan arkaanta islaamka, waxaa weeyaan waa shan: waa tawxiidka, kelimata tawxiid, salaada, zikada iyo muxuu ahaa soomka iyo xajka. Marka labada ciid waxay calaaqa leeyihiin laba rukni oo arkaanta islaam ka mid ah. Midana joogno maanta oo ciidulfidri waxay dhacday Ramadaanka kolku dhamaaday kadib ayay dhacday. Midda kale ciidul adxana waxay dhacaysaa ruknigii xajka muslimiinta kolkay guteen ayay dhacaysaa. Marka waxay ku tusini in ma taqaannaa laba rukni oo islaamka inay ma taqaannaa ay calaaqa la yeesheen. Waxaana markaa muuqata, waxaa muuqata in waxyaalaha xikanta oo Ilahi subxana wa tacala u jideeyey in muslimiinta kolkii arkaanta islaamka oo labada kolkay gutaan oo Ilahay u waafajiyey, in munaasab ay taho inay dadka ma taqaannaa muxuu ay farxaan, inay Ilaahay u mahadceliyaan, in la dabaaldego. Marka walidaalika muxuu ahaa waxaad arkaysaa inay calaaqa ay la yeesheen. Sidoo kale labadoodan haddana laba cibaado ayaa ma taqaannaa calaaqa lasii la yeesheen. Mathalan tan oo kale ciidulfitri waxaa calaaqa la yeelatay cibaado la yidhahdo zakaat alfitri, zakaat alfitri oo ciidda calaaqa la yeelatay. Midda kale ciidul adxana waxaa calaaqa la yeelatay cibaado la yidhahdo udxiya oo Ilaahay loogu dhowaanayo, udxiya oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Marka waxaa markaa muxuu ahaa waxaa weeyaan cibaado, laba cibaado oo arkaanta islaamka ee calaaqa la leh oo ayagana laba cibaado oo kale calaaqa la yeesheen. Marka waxaad arkaysaa arrinta markaa arrin aad iyo aad munaasab u eh in ay taho ayaa mataqaana yaa aad iyo aad yaa u muuqata. Marka muslimiinta waa inay ay saa u gartaan oo aada u weyneeyaan. Haddaan aan xukunkeedna aan wax ka sheegno, dabcan xugun ahaan culimada qaar ba waxay leeyihin waa sunna, qaar ba waxay leeyihin ma ahee waa muxuu ahaa fardu kifaaya, oo muslimiinta qaar hadday uqumaan inta kale way muxuu ahaa way ka dhacaysaa. Qaar ma ahe waxay leeyihin waxa wey fardu cayn, fardu cayn weeyaan oo muslimiinta cayn ayaa ugu wajiibtay.
Si kastaba ahaatee, waxaa mataqaanaa kulminaya inuu shay mashruuca, cibaado mashruuca oo Ilaahay uu jideeyey in ay taho. Ilahay subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu yidhi: "Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa." Waxaan horu sheegnay inay culimada u daliishadeen muxuu ahaa aflaxa man tazakaa ikhraaja zakaat alfidri wadakara sma rabbihi fasallaa, ay salaat alciidi. Waxaa weye waxaa laga hadlaya salaad muxuu ahaa ciid alfidri. Ciid aladxa sida oo kale Ilahay wuxuu yidhi: "Fasalli lirabbika wanxar." Laakiin waxaa mataqaanaa oo fiican oo mataqaanaa oo aan inaan ku baraarugno, ciid alfidri waxaa la soo hormariyey, waxaa la yidhi "Qad aflaxa man tazakaa", zakaatulfidriga oo la bixinayo, markaasaa salaada dib laga dhigay. Walidaalika sidaa ayaa mataqaanaa ayaa sunnada nabiga in markii hore la bixiyo zakaatulfidriga, salaadana muxuu ahaa la tukado. Bilcagsi waxaa weye salaat aladxa Ilahay wuxuu yidhi: "Fasalli lirabbika wanxar", marka tuko, marka gowrac. Waana sidaasoo muxuu ahaa salaada kolkii la tukado kadib ayaa udxiyada la gowracaya, udxiyada la gowracaya. Marka muxuu ahaa ciidna sidaa ayay mashruuc ayay u tahay oo mataqaana muxuu ahaa Ilaahay u jideeyey. Axaadiista nabiga alay slat slam wayna tusinaysaa, ijmaaca muslimiintana sida oo kale. Marka waxaa sunne eh, waxyaalaha sunnada maalinta ciida ah waxaa ka mid eh takbiirta in la qaado, takbiirta in la qaado. Walidalika Ilahi wuxuu yidhi aayaatu siyaam kolkii laga hadlay, Ilahi wuxuu yidhi: "Walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa ma hadaakum walacalakum tashkuruun." Walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa ma hadaakum walacalakum tashkuruun. Marka muxuu ahaa waxaa la jideeyey muxuu ahaa ciidda laga bilaabo habeenka mataqaanaa ay bisha la arko, bisha habeenka kolkay bilato ka bilaabato, waxaa mataqaanaa waxaa mashruuca takbiirta in la qaado, takbiirta in la qaado ilaa waxaa la wadayaa inta maalinta ciida oo haddii mataqaanaa oo aan ka soo qaadno sidii caadiga ahaa garoonka la tegi jiray, lagu tukan jiray, ilaa imaamka uu ka imaado oo imaamka mataqaanaa uu ka soo fadhiiso, intaasaa takbiirta ayaa la wadayaa. Waan sheegaynaa haddana waxyaalaha hadda oo cusuban, xaaladdii mataqaanaa sida ay noqon doonto taa dib baan ka sheegi doonaa. Marka takbiirta waxaa weeyaan waa mashruuc in la qaado. Walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa ma hadaakum walacalakum tashkuruun. Sifada takbiirta loo qaadayna waa sidan soo socoto. Takbiirta sifada loo qaaday waa sidan soo socoto. Waxaa la dhahayaa: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxaa kale oo mataqaanaa bannaan in saddex laga dhigo oo la yidho: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, wallahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sifada takbiirtana waa sida, sifada loo qaaday waa sida. Marka waxaa habboon ragga inay kor ugu dhawaaqaan, kor inay ugu dhawaaqaan oo weliba mataqaanaa muxuu ahaa meelaha ay joogaan oo dhanba oo takbiirta lagu qaado, korna loo qaado. Qofka hadduu suuqa joogo, haddii masaajid uu joogo, haddii gurigiisa uu joogo, meel aad joogtoba takbiirta waa inay habeenka ciidda ka bilaabato ilaa mataqaanaa aan salaada aan ka tukanno oo imaamka uu ka imaado, intaa waa in la wadaa. Siiqadii aan soo sheegnayna waxaa weeyaan muxuu ah sifadii takbiirta loo qaadayna waa sidaas. Raggana waa inay kor u qaadaan. Ama dumarka, haweenka, waxaa weeyaan ayaga lama ogolo inay kor u qaadaan oo mataqaanaa oo muxuu ahaa soodkooda iyo hadalkooda in la maqlo lama ogolo. Ragga ayay khaas ku tahay in takbiirta kor loo qaado. Waxyaalaha sunnada maalinta ciidda waxaa ka mid ah in loo diyaar garoobo muxuu ahaa ciidda, qofka muslimka uu wax alla wixii uu isku qurxin karo oo muxuu ahaa uu xirto dharkii uu suurtagal ay noqon karto, dharkiisa midka ugu qurxsan ya haddii uu noqdo mid hadda cusuban uu gatay iyo mid sii yaalayba, dharka ugu fiican uu xiran karo waa inuu uu isugu diyaariyaa, asoo weyneynay shaciiradan hadda aan sheegnay oo islaamka. Nabiga alayhi salatu salaam wuxuu lahaa jubba xulla oo ciidda iyo mataqaanaa munaasabooyinka iyo jimcada uu xirto oo khaas ku ah ayuu lahaa. Marka Sidaa oo kale waa inaan annagana aan mataqaanaa dharkeena kii suurtagal ah oo ugu quruxsan aan xiran karno inaan xiranno. Si guud ahaan waad garanaysaan salaada waxaa la doonaya hataa salaada faradkeed qofka kolkuu tegay in mataqaanaa uu isqurxiyo oo dhar fiican uu ku tago. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, yacni salaad kasta kolkii aad tukanaysaan muxuu ahaa ziina qaata. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum. Hadda markaa waa khaas ahaan haddana ciida waa inaad muxuu ahaa dhar fiican aad u diyaar garowdaa ood isu diyaarisaa. Marka haweenka lama ogolo inay ku baxaan dhar quraxsan, waxay ku baxayaan haddiiba aadaan oo mataqaana muxuu ahaa musalla ciidka dhar caadiya ayay ku baxayaan. In lama ogolo wax quraxsan, dhar quraxsan ay xirtaan. Sidaan loo ogoleen in muxuu ahaa cadar iyo wax carfa iyo wax udgoon in ay marsadaan ama ay isku buufiyaan lama ogolo. Sidoo kale qofka muslimka waxaa la doonayaa in uu qabiiso, waa qayb ka mid a ziinadii in uu qabiiso oo mataqaana muxuu ahaa ciida uu u qabiiso oo isu diyaariyo ayaa la doonaya. Waxyaalaha oo sunnada waxaa ka mid ah maalinta ciida, sidaan horba u sheegnay, in la bixiyo salaada ka hor zakaatulfitri, takrasoonkii in la bixiyo salaada ka hor, salaada ka hor in la bixiyo waa shaqada maalinta ciida inoo taallo oo weliba in lagu baraarugo sidaan hor u sheegnay oo aanay kadib dhicin salaada, lianna waad garanaysaan xadiidka Ibn Cabaas nabig alay slat slam inuu yiri: man addaaha qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula. Ninkii bixiyo zakaatulfitriga salaada ka hore waxay noqonaysaa zako oo maqbuul ah. Waxaa xusub mudan ciidda waqtigeeda, waqtigu bilaabanaya, wuxuu bilaabanayaa waqti salaat alciid, wuxuu bilaabanayaa kolkay qoraxda soo baxdo oo taqriiban culimada waxay dhaheen muxuu ahaa kolkay soo baxda kadib ay kor usoo kor ay soo kor noqoto qadra rumxin, qadra rumxin muxuu ahaa qiyaas waxaa weye qoraxda kolkii soo baxdo ilaa thuluthu saac ama rubuc saac, 20 daqiiqad ama 15 daqiiqadood kolkay soo baxda kadib ayaa la sugaya. Marka wixii ka bilaabato muxuu ah salaada ciida waqtigeeda waa diyaar, salaada ciida waqtigeeda waa diyaar ilaa haddana laga gaaro zawaalka, ilaa laga gaaro zawaalka. Waxaa weye waad garanaysaan waa duhurka intaan la gaarin wax yar ka hore intaan muxuu ahaa waa la tukan karaa salaada mataqaanaa salaada ciida waa la tukan karaa. Laakiin nabig alay slat salaam wuxuu dedejin jiray ciid alfitri, ciid alfitriga ayuu nabiga dedejini jiray, adxaanagana adxaana dib buu dhigi jiray. Marka waxaa sunna eh salaada ciid alfitri oo midda soo socota in la dedejiyo oo mataqaanaa muxuu ahaa hor laga tukado ayaa mataqaanaa ayaa aad iyo aad ayaa u fiican. Marka sidii nabig alay slat salaam uu samayn jiray. Waxyaalaha sunnada eh waxaa ka mid ah qofka intuusan salaada u bixin ama uusan tukanin, sidii nabig alay slat salaam uu samayn jiray, in uu cuno waxoogaa timir iyo waxaa, yacni sifee uu loo ogaado ama mataqaanaa ay u xaqiiqowdo ficlan inaan afurni maanta oo soonkii mataqaanaa uu dhammaaday, sifee loo ogaado waxaa habboon oo sunne eh in qofka uu wax cuno, khaasatan timir, in uu timir in uu cuno ayaa habboon salaada intuusan aadin ayaa habboon. Sidaasuu nabig alay slat salaam uu samayn jiray. Wali waxaa la yidhi nabig alay slat salaam watarka ayuu ka cuni jiray timirta. Watar waxaa weye 3 ama 5 ama 7, haddaba qofka sidii mataqaanaa xaajadiisa ay taho. Ayib, salaada ciida waa laba ragcadood biijmac almuslimiin, laba ragcadood way ka badan maaha, laba ragcadood weeyaan, laba ragcadood weeyaan. Marka labada ragcadood sunna ma laha ka horeyso, sunna ka dambeysana ma laha, sunna ka dambeyso iyo sunna ma laha. Waxay kale lahayn aadaan iyo iqaamana ma laha, aadaan iyo iqaama iyo wax kale oo mataqaanaa iyo asalaat aljaamica iyo wixii lamid eh ma laha. Muxuu ahaa muslimiinta kolkay tagaan, haddii aan ka soo qaadno maalan in garoonyada lagu tukado mithaal, yani sidii caadiga ahayd, muxuu ah kolkii tagto qofka waxaa sunne ah inuu kallaho, uu ku dhawaado imaamka oo imaamka la sugo intaa takbiirta la sii qaado, takbiirta hadda sifadan sheegnay loo sii qaado ilaa imaamka uu ka imaado. Imaamka kolkuu imaadona salaada hor laga tukanaya, salaada ayaa hor laga tukanaya. Marka salaada hor ayaa laga tukanaya. Muxuu ahaa waxay khudbadan dib ayay maraysaa. Waxaad arkaysaa in ay ku kala duwan yihiin jimcadii iyo ciidda xagga khudbada. Ila khudbada waxaa soo hormari jirtay, khudbada hormari jirtay, cafwan, jimcada khudbada la soo hormarin jiray, Salaadana dib bay mari jirtay. Hadda waxaan arkayna ciidda waxaa la soo hormariyey salaadii ayaa la soo hormariyey, waxaa dib martay khudbadii. Maxay kala duwan yihiin? Waxay kala duwan yihiin jimcada khudbada waxaa weeyaan waa shardi, oo shardi min shuruud aljumca, salaat aljumca waa shardi. Shardina waxay dhahen culimada ashardu laabudda an yataqadama cala almashruudi. Muxuu ahaa shardiga? Waa inuu ka hormaraa wixii oo mataqaanaa oo mashruud u ahaa, waa inuu ka hormaraa. Sidii salaada waad garanaysaan, shuruudu salaati goorma wey? Waa qabla salaati. Waxaa jirtaa salaada shuruud iyo arkaan. Waxaa weeye shardiga waa inuu ka hormaraa mataqaanaa muxuu ahaa maahiyati shay, shaygii macnaha waa inuu ka hormaraa. Walidalika shuruudu salaat waxaa kamid ah dahaara, wuduu, muxuu ahaa satr alcawra, istiqbaal alqibla, waxaas o dhan waxaa weye waa qabla salaati. Arkaantana waxaa weye waa daakhil, waxa weye waa daakhilka, macnaha takbiirat alixraam, qira'at alfaatixa wakada wakada. Marka ciida iyo jimcada saasaa muxuu ahaa yay ku kala duwan yihiin xagga khudbada, waana sheegnay sababta ee saa loo yeelay. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno muslimiinta sifada loo tukanay, khaasatan sida aan sheegi doono hadday dhacdo in mataqaanaa maanta guryaha lagu tukado, waxaa laga yaaba dad badan in ay horaan ay iskaga muxuu ahaa raaci jireen imaamka wuxuu samaynay, oo hadda marka ay ku qabsato ayaa dhici karta. Marka sida soo socoto muxuu ahaa sifada mataqaana muxuu ahaa salaata ciida. Qofka waad xiranaysaa takbiirat alixraam. Takbiirat alixraamna waad garanaysaan, waxaa weeyaan waa rukni oo arkaanta kamid ah. Takbiirat alixraam, Allahu akbar aad dhihi, ducaa listiftaax aad akhrini, waad garani ducaa listiftaax la garani, subxaanaka allahuma, ducaa listiftaax midii fara badneed, yani wajahtu wajhi lilladhi fadara samaawaati allahuma baciid bayni wa bayna khadaaya, iyo muxuu ahaa ducooyin kale farax badnaa oo soo arooray oo ducaa listiftaax ayaad akhrini. Marka intaa markaas way soo xirato, Allahu akbar, ducaa listiftaax waad akhrisay, muxuu ahaa tacawudna maad gaarin, markaasaa takbiirta la imaani, takbiirta ayaad la imaani. Ragcadda hore waxaa weeyaan lix takbiirood ayaad mataqaanaa ayaad akhrinaysaa oo isla socdaan, israacsan, oo israacsan. Maalan muxuu ahaa oo gacmaha kor aad qaadi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar maalan. Waa inaad kor gacmaha kor ugu qaadaa. Haddii maalan tirada hadday ka aad shakiso, maalan ma shanaad tire maalan mise lix, midda ugu hore waxaan ihi waa lix aan ku jirin takbiirat alixraamka. Takbiirat alixraamka maya, waa ka gooni lix. Marka haddii aad shakiso, dabcan muxuu ahaa waxaad dhici kartaa inuu qofka uu shakiyo. Waxaad qaadani sidii mataqaanaa cibaadada ama salaada wax muxuu ahaa ay caadi u ahayd. Haddii aad shakiso in tirada gaaban aad qaadato ama tirada yar, waxaad mataqaanaa waxaad ka soo qaadi, haddaad shakiso mid lixa mise shan, in ay shanto, mid lixaad ayaad la imaani, mid lixaad ayaad la imaani. Marka midda ugu hore waa lixda, midda dambena waxaa weeyaan waa shan, shan aan ku jirin takbiirat alintiqaal. Takbiirat alintiqaal maxayo? Macnaha kolkii sujuudda aad ka soo toosi ood kor soo aadi, muxuu Allahu akbara soo dhihi. Marka taana xisaabinaysid, markaad istaagto oo si fiican u istaagto, yaa muxuu ahaa shan Allahu akbar, shan jeer ayaa waxaad dhihaysaa hadda aan sheegnay, Allahu akbar, Allahu akbar ayaad dhehaysaa. Ha, Allahu akbar, Allahu akbar ayaa shan jeer sida hadda aan sheegnay ayaad dhehaysaa. Marka haddaad hilmaantona waxaan idhi cadadka yar ayaad qabsanaysaa. Markaasa waxaad akrinaysaa, marka muxuu ahaa waxaad la imaani tacawudkii, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ila muxuu ahaa tacawudka waxay la socotaa qiraa'ada, qiraa'ada ayay la socotaa. Markaasaa faatixada ayaad akrinaysaa, faatixada ayaad akrinaysaa. Faatixada kadib waxaad akrinaysaa ragcadda hore suurat alaclaa, sabix isma rabbika alaclaa. Ragcadda labaadna waxaad akrinaysaa suurat alghaashiya, hal ataaka xadiisu alghaashiya. Waxaa kale oo mataqaanaa waarida oo nabiga alayh salatu salaam ka sugnaatay in uu akhriyey midda hore suuratu Qaaf, ragcadda hore Qaaf alqur'aan almajiid, Qaaf alqur'aan almajiid. Ragcadda labaadna inuu akhriyey iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Marka labada tanna waa la samayni karaa, tanna waa la samayni karaa. Marka Kolkaas salaada aad ka baxdo, waxaad u fadhiisani khudbadii ayaad u fadhiisani, khudbadii caadigaheed ayaad akhrinaysaa. Waxaana mataqaanaa sidii caadiga ahayd laba khudbadood oo dhexdooda la fadhiisanay ayuu mataqaanaa ayuu ninkii ayuu samaynaya ninkii mataqaanaa muxuu ahaa khadiibka khudba oo laba khudbadood oo sidii jumcadii dhexdooda uu fadhiisanay ayuu mataqaanaa ayuu samaynaya. Marka si guud ahaan waxyaalaha nagala doonayo maalinta ciida waxyaalaha ayaa ugu muhiimsan. Waxay haddaan raacino, waxay dadka isweydiinayaan oo ilaa hadda oo aanan weli aanan caddaanin, laakiin aad moodo inay iska noqon doonto darfiga hadda lagu jiro iyo xaaladan cudurkan corona COVID-19, muxuu ahaa, maxaa la samayn doonaa, maxaa la samayn doonaa, maadaama aana jirin muxuu ahaa inta badan taqriiban ilaa hadda meel iskugu tegi doono, ama masaajid ha noqdo ama musalla ciid ha noqdo, maxaa la samayn doonaa? Culimada islaamka way ka hadleen, culimada islaamka way ka hadleen. Horta marka koowaad waxaa laga hadlay ciidda ma lagu tukan karaa guriga mise laguma tukan karo, ma lagu tukan karaa guriga mise laguma tukan karo? Marka laba hadal, laba qol, labada waa jiraan. Qaar waxay leeyihin muslimiinta ciidda waxay khaas ku tahay musalla ciid, ciidda waxay khaas ku tahay musalla alciid. Marka maadaama uu imaaday cudur sharci oo ay suurtagal noqon waasay in lagu tukado, muxuu ahaa, waxba looma baahno in lagu tukado guriga, in lagu tukado guriga looma baahno, lianna ciidda waxaa weeye meesha lagu tukanayo waa musalla alciid. Musalla alciid waad garanaysaan, xataa muxuu ah masaajidada laguma tukan jirin ilaa waqtigii calayhi salaatu wasalaam nabiga. Waxaa caado u ahayd Madiina in mataqaanaa ciidda uu banaanka u baxo, meel musalla ciid la yihahdo uu ku tukado. Meesha keli oo masjid lagu tukanayay muxuu ahaa ciid ilaa waqtigii calayhi salatu wasalaam nabiga ilaa taariikhda muslimiinta waxaa weeyaan waa Maka, Masjid Alxaraam. Masjid Alxaraam waxaa lagu tukada masjidka, laakiin Madiina iyo meelaha oo muslimiinta oo dhanba waxaa lagu tukada musalla alciid. Marka waxay leeyihiin maadaama musalla alciid uusan jirin, waxaa lagu tukanaya, laguma tukanaya guryaha. Kaa waa qool. Waxaa kale oo qool ah, waa lagu tukanaya guryaha ayaa lagu tukanaya, guryaha ayaa lagu tukanaya. Marka dadka sidaa ku tagay waxaa la yidhi waxaa weeyaan waa jumhuur Almalikiya, Shaaficiya, Xanaabila. Waxay dhaheen salaada ciid waa lagu tukan karaa guriga. Ninkii kari waayey oo tegi waayey, waa markii xaaladda caadi ahayd ayay culimada ka hadleen, ninkii tegi waayey meesha musalla ciidka, ama xanuun uu tegi waayey, ama ma ahee daraf kale ku qumay, maalan qofkii dumarka ahaa yaa wuxuu waayey mara uu libaaskii ay ku tegi lahayd ayay waasay, ama ma ahee waxaa la yidhi qofkii xirnaa oo sijniga xabiska ku xirnaa oo muslimka ahaa oo tegi waaye, duruuftiisa aan ogolaan karin in uu xagga aado. Marka waxay dhaheen guriga waa lagu tukanaya, guriga waa lagu tukanaya. Waana jumhuur, qolka waa jumhuur. Xaaladday ay ka hadlayeenna waa xaaladdii mataqaanaa qofkii kari waayey markii xaaladda caadiga ahayd. Marka waxay dhaheen gurigiisa ay ku tukanayeen. Adiladii daliishadeen waxaa kamid ah ficil uu sameeyey Anas ibnu Malik radi Allahu canhu. Waxaa la yidhi basoo deganay, marka meel xaafad ka yar fog masaajidada ayuu joogay. Marka wuxuu samayni jiray ciddiisa iyo caruurtaas ayuu aruurin jiray, markaas ayuu tukani jiray, muxuu ahaa salaat alciid. Haddaan isla ogolaano oon qaadano salaat alciid in guryaha lagu tukado, su-aal kalaa soo bixi. Su-aasha kala soo bixi waxaa weye, ma kayfiyadii lagu tukani jiray musalla alciid oo imaamka mataqaanaa salaadda uu tujin jiray oo haddana khudba uu dabadhigi jiray miyaa lagu tukani mise sidee wey? Haddana muxuu ahaa culimada isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay dhaheen kayfiyadaa lagu tukani, kayfiyada ayadaheed ayaa lagu tukani oo mataqaanaa muxuu ahaa salaadii iyo khudbadii ayuu qofka tukanaya, ayuu qofka tukanaya. Hal ayada iskuma khilaafsano. Haddii waxaa tukanay hadduu yahay hal qof hadduu yahay, muxuu ahaa salaadii khudba ma akrinay hal qof hadduu yahay. Laakiin waxaa weye waxay isku khilaafsan yihiin. Ka soo qaad maalan qofbaa wuxuu jamciyey carruurtiisa iyo ciddiisa ayuu jamciyey. Marka muxuu ahaa kayfiyadda uu tukanay maxaa weye? Waxaa isla wada ogol yahay in salaaddii caadi uu tukado, sifada haddaan sheegnay oo labadii ragcadood uu tukado kayfiyadda haddaan sheegnay. Marka su-aashu marka waxaa weye ay isku khilaafsan yihiin, ma haddaan miyuu khudbaynaya?
Mise mataqaanaa muxuu ahaa wuxuu ku gaabsanayaa salaata ciid keli oo khudba lahayn? Labada qol mid waa la yiri, labada qol waa la yiri. Culimada markii hadallada la aruuriyey, waxaa moodaa arrinta in ay mataqaanaa inay sica inay taho. Sica waxaa wey ninkii khudbo ku darana waxaa weye laguma ceebaynay oo maxaad ugu dar lama dhahay. Ninkaan ku darana sida oo kale macnaha wax baa ka hadlaabe ama wax baa jibisa lama dhahay. Marka waxaa loo daynaya sida qofka mataqaanaa la barnaato ama duruuftiisa ay u ogolaato. Marka haddii uu khudba u akriyo kolkii caruurtiisi iyo ciddii iyo uu tijiyey, hadduu khudba uu ku daro, waxaa weeyaan wax ku jaban ma laha. Haddii salaat alciid keli uu ku gaabsado oo muxuu ahaa khudba la-aanna, wax ku jaban ayadana ma laha. Marka waxay dhaheen culimada waxaa loo daynaya arrinta mataqaanaa muxuu ahaa in aad sica iyo cariiri aanan la gelinin, midana muxuu ahaa la ogol yahay, tanna la ogol yahay. Marka si guud ahaan xaqiiqatan muxuu ahaa mawduuca ciida iyo inta mataqaanaa nuqaadka ugu muhiimsan waa intaa. Marka ma garanayo muxuu ahaa.
Sheekh, waxaan rabaa inaan intaadan gabagabeynin, maadaama oo bishii Ramadaan aan ku jirno aakhirkeedii, duruus aan meesha ka wadnayna, duruusta Ramadaaniya ay maanta ugu dambeynayso, maxaad u dardaarmaysaa daawadayaasha bulshada ku daawata muslimiinta?
Axsanta, axsanta. Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allahu khayr. Marka koowaad, Ilaahay inuu naga aqbalo cibaadadii aan soo samaynay, soomkii iyo salaadii, taraawiixii, qiyaamkii, qira'at alqur'aan, sadaqaadkii, oo ugu dambeysa muxuu ahaa zakaatulfidrigii, inuu Ilaahay naga aqbalo, Ilahay inuu naga aqbalo. Salafka waxaa la yidhi 12-ka bilood oo muxuu ahaa sanadka, 6da bilood oo Ramadaan ka horeyso, Ilaahay waxay weydiisan jireen inuu Ilaahay uu Ramadaan gaarsiiyo. Ilahay wuuna gaarsiiyey. Ilaah baa mahad asaa iska leh, waan ku xamdinaynaa subxana wa tacaala. Ilahay baa mahad u celinaynaa, Ilaah baa mahad u celinaynaa. Alxamdu lilah, allahuma laka shukru calaa tawfiiqika wa incaamika wa imtinaanika. Ilahay waan u mahad celinaynaa. Sida oo kale Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilahay naga aqbalo, inuu Ilaahay naga aqbalo, lianna masalada ma aha muxuu ahaa camalan guto ma aha. Muhiimadda waxaa weeye in laga aqbalo, in laga aqbalo. Walidalika Ilahay wuxuu yidhi: inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin, inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Waad garanaysaa ayadahaas waxay qayb ka yihiin qisadii labadii ilmood oo muxuu ahaa abuna Aadam, watlu calayhim naba abnay Aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan. Kolkay isqabsadeen waxay ku kala baxeen, lagu kala bixiyey qurbaan bixiya Ilaahay loogu dhowaanay. Marka midkii Ilaahay uu qurbaankiisa u ogolaado calaamo lagu tusinaya ayaa jirtay. Marka kolkii la ogolaaday ninkii kala xanaaqe. Marka wuxuu yidhi: maxaa u xanaaqe? Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin, inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Ha muxuu ahaa Ilaahay oo muxuu aha muttaqiin inaad noqotona faa'iida waxaa ka mid ah Ilahay ku jeclaan horta. Ha balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa, man awfaa bicahdihi, Ilaahay balliyadii uu Ilaahay la galay ka soo baxe, haddana cabse, ina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Waxaa la yidhahdaa laysa sha'nu an tuxiba, walaakina sha'n kula shan an tuxaba. Ha arrinta ma aha inaad adig jeclaato, in aad jeclaato muhim maaha. Maxaa ka muhiimsan? In lagu jeclaado, khaasatan inuu Ilahay ku jeclaado. Inamaa yataqabal balaa man awfaa bicahdi wattaqaa faina Allaha yuxibu lmuttaqiin, in Allaha yuxibu lmuttaqiin. Ha muttaqiin, muttaqiin muxuu ahaa laga ogolaaday? Waxaa weye muttaqiinta ayaa tahay cibaadada Ilahay kaa ogolaaday, muttaqiinta ayaad ka mid tahay. Ilahina wuxuu yidhi: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wakanuu yattaquun, aladiina aamanuu wakanuu yattaquun. Latiifa oo Sheekh Ibn Baas raxmat ullahi calayhi oo aad iyo aad cajiib u ah. Latiifadaas waxaa weye Sheekh Ibn Baas baa fasirayey qowl llahi tabaaraka watacaala: waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta samiicu lcaliim. Markaas waxaa la yihi sheekha wuu ooyey, wax 5 daqiiqad ka badan ayuu ooynay. Markaas wuxuu yidhi hadalkan cajiibkaa, wuxuu yidhi: amrun makhsuus licabdin makhsuus bicibaadatin makhsuusa bimakaanin makhsuus. Macnaha waxaa weeye Ilaahay addoonkiisa Ibraahim ayaa la amray, waa cabdun makhsuus bicibaadatin makhsuus, biamrin makhsuus. Amrin makhsuus maxaa wey? Muxuu ahaa inuu dhiso guriga Ilaahay oo cibaade ah, haddana bimakaanin makhsuus, meesha ku dhisi lahaana waa la tusay. Waid bawanaa liibraahiima makaana albeyti. Ha, markaas wuxuu yidhi sheekha, maca dalika, maca dalika, maca dalika, waa nabiyullahi Ibraahim Khaliil Raxmaan, Ilaahay amar siiyey, amarkiina waa loo caddeeyey, meesha lagu samaynaya waa loo caddeeyey. Markaasuu haddana Ilaahu baryaya, wuxuu leeyahy: "Rabbana taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim." Ha, "Rabbana taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim." Marka Ilaahay hanaga aqbalo, muslimiinta meel aad joogaan Ilahay hanaga aqbalo. Waxaan ku dar lahaa, cibaadada waa inaanan moodin Ramadaan hadday dhammaatay cibaadadii inaan muxuu ahaa baabkeeda in la laabay ama nashaadkii iyo wixii aan wadnay. May, qofka muslimka meel uu cibaadada uu kaga nasanaya ma laha. Waxaa la weydiiyey Imaam Axmed raxmatullahi calayhi, yaa la yidhi: "Yaa imaam, mataa yastariixu lmu'min?" Qofka muminka goormuu raaxaysani? Wuxuu yidhi: Cindamaa yadac qadamahu fi ljannati. Wuxuu raaxaysani markii uu muxuu ahaa cagta uu saaro jannada. Intaa waxa ku hore raaxa ma laha. Walidalika Ilahi wuxuu yidhi Qur-aanka: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Cibaadada in lagaa ogolaaday, taqabal Allah min almuttaqiin, waxaa ka mid ah calaamada lagu garanayo in qofka uu Ramadaanka ama cibaadada uu soo gutay ama xajka in sidii hore si kasii fiican uu ahaado oo cibaadadii uu sii wado, uu sii wado. Hadduuse dib u noqdo, macnaha waxay daliil u tahay in lagaa ogolaanin cibaadadii aad samaysay. Marka ha noqonina, yaanan noqonin kuwii Ilaahay uu yidhi qofkii aan muxuu ahaa dumarka ahaa oo la yidhi makaa joogtay, caqligeedana muxuu ahaa khalal iyo waxoogaa waxbaa maskaxda ka jirtay. Waxaa la yidhi waxay bilaabay aroortii inay wax samayso, wax bay soohi jirtay ama ay toli jirtay. Galabtii kolkii la gaarina ficilkii ay saako dhan kusoo daalaysay yay dib u furfuri jirtay. Marka wahaakada, sidaa ayuu ahaa camalkeeda. Ilahina wuxuu yidhi: "Walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha." Taa waxaa lagu mathila qofka intuu wanaag sameeyey, wanaaggii mataqaanaa haddana xumaan dib u raaciyey, lianna muxuu ahaa wanaaga wanaagaa la raaciya, xumaan hadday kaa dhacdona wanaagaa la raaciye, wanaag ayaa la raaciya. Sida Ilahi subxana wa tacaala: "Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, yudhibna asayi'aat." Wakadalika Nabig alay slat slam wuxuu yihi: "Waatbici sayi'ata alxasana tamxuha, waatbici sayi'ata alxasana tamxuha." Laakiin haddaad cagsido oo mataqaanaa muxuu ahaa xasanaadkii xumaan haddaad raaciso, waxaa weeyaan muxuu ahaa waa daalo deeg. Soomaalidana waxay dhahaan muxuu ahaa ninkii 100 soome, 100 soome, waxay kaga wadaan yani mubaalaga. 100 buu soome, waxay dhahaan 100 buu soome, baktina wuu ku afuray, baktina wuu ku afuray. Marka muxuu ahaa Ilahi waxaan ka rajaynayna inaan noqonin kuwii soomeen oo bakti ku afureen. Bakti ku afureen laa macnaa way noqon kartaa, ficlan soomkiisa ayuu shay xaaraame ayuu ku afuray, ma ahee se haddaan sheegayno macnaha cibaadadii wanaagsaneed ayuu wax xun yuu ku khatimay. Marka intaa ayaan jeclaan lahaa inaan baaqa muslimiinta u jeediyo. Ilahi subxaana wa tacaala ha naga dhigo min alcaa'idiin, min alfaa'iziin. Taqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal, wa jazakum Allahu khayran, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.